Soo dhawaada kheyr ee Ramadaan Kariim ayaa idin leenahay meel walba ay joogtaan dunida muslimka. Maalinta berita ah waa maalintii koowaad ee soonka, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba soonka ha ku tala garo, bishii waa la arkay. Caalamul islaamna intiisa badan wuxuu ku dhawaaqay inay beri ay soon tahay. Waxaanu falanqeyn doonaa oo markaasi sheegaya dowladda Soomaaliya inuu ayaga soo qabqaban doono halkii asaga soo qaban lahaayeen. Xaaladda oo meel sare gaartay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa taliya Gafaydhe iyo hogaanka nabadgelyada qoorta iskula jiro. Shacabkii reer Dacwaaley xabsiyada ayaa laga soo daayay, arrintaasoo farxad gelinayso shacabka reer Dacwaaley. Marka taliya Gafaydhe wuxuu leeyahay lama dayn karo, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa, waxaan u tacsiinaynaa Allah u naxariistay Maxamed Yuusuf, markaasi agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilahay u naxariisto, samar iimaanna ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiya dhakhtarka oo markaasi nin aqoon-yahan ah, muddana kasoo shaqeynaya isbitaalka Madiina, isla markaana ah agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf. Ilahay u naxariisto, samar iimaanna ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba Allah ka siiyo. Waxaan kaloo geli doonaa aan falqeyn doonaa Cerigaab iyo xaaladeedii, xaaladda ka taaganayd oo soo gudbi doonaa oo isqabqabsi fara badana ka jiro. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Buuraha Calmiskaadna ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay wejiga saddexaad in la geli doono, arrintan lasoo gabagabayn doono. Waxaan ku hormaraynaa Axmed Maxamed Salah Axmedoobe. Xaaladda horta asagay dowladda ka dhexeysa cirkay jirtaa, isku soo dhawaad ma jiro. Dee hadalka aad arkayseen waxa waa hadal indhaha markaasi uu ku dhifanayo, si toos u weerarayo dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhaahday haddii mar cunuqabateena la saaray oo gobol Gedo la saaray cunuqabateyn oo meel kasta ay cunuqabateyn naga saaran tahay, Kismaayo diyaaradda qaadka keliya ay imaan karto, diyaarado kale aysan imaan karin, Nairobi wixii kasoo baxayo inta kale ay markaasi Muqdisho marayaan, Muqdisho lasoo baaray, maxaa wadin laleeyahay, maxaa tiin laleeyahay, in markaasi annaga wuxuu yidhi xornimo la-aan aan nahay, xildhibaanadii loo diiday inay soo baxaan Kismaayo yimaadaan. Wuxuu yidhi dee suuragal ma ahanu yidhi. Marka waxaa la yidhi adiga ma weliba baqday intii warqadda waaranka lagu jaray in macnaha dowladda kusoo qodo? Markaas wuxuu yidhi aniga inay qabtaan inaan aniga qabtaa ka dhow, sababto wuxuu yidhi waxaan garanay, waxaan shaqayn shaqadan qabanayan garanaya aniga. Midda kale wuxuu yidhahday sharciga ayay ku dheeleen dowladda Soomaaliya oo sharciga ku tunteen. Horta Axmedow waa run, dowladda Soomaaliya tii horena sidaan isku haysteen, tanna sidaan isku haystaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin Axmedow waa saxsan yahay, kuwo kalena waxay leeyihin Xasanaa saxsan, kuwo kale waxay leeyihin shalay maxaa Farmaajo ugu dhegnaa, maantana Xasan ugu dhegan yahay, berina ki yimaad ugu dhegnaan doona. Waa isweydiinaya su-aalaad fara badan la isweydiinaya waay. Horta nin walba siyaasi ah dantiisa khaaska ayuu ka hadlaya, hadduu Axmedoob yahay, hadduu Xasan Sheekh yahay, hadduu Farmaajo yahay, hadduu Sheekh Shariif yahay, nin kasta oo siyaasi ah siduu asaga rabo dadka inuu ku socodsiiya raba. Marka taas waxaan leeyahay layaab ma laha. Hadduu Axmedoobana dowladda ku dhaco layaab ma aha, dantiisaa meesha ku jirto. Haddii Xasan Sheekh Axmedoobe ku dhacana dantiisuu ka fikiraa weli. Marka dad Soomaaliyeed ee qabiilka ula safanaya dhahayo Hawiye Daarood iyo intaa loo socda iyo waa lasboobaya iyo intaa xaaladdu ay tahay, waxaas meesha ma yaalaan. Ninka siyaasiga kugu tol ma ah, taas ogow. Ninka siyaasiga wuxuu ku tol yahay mustaqbalkiisa siduu ku joogi lahaa uga fikiraya, wax walba oo doonana uu sameynaa. Qofkaan ogeyn ogow. Arrinta soo ka gudbaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii shacabka ee reer Xarshin iyo reer Dacwaaley ee xabsi ku xirnaa xabsigaa laga soo daayay. Waxaa soo daayay hogaanka cusub ee nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid. Arrintaas marka muran ay keentay, taliya Gafaadhi wuxuu leeyahay war ninkan hadda isagoon 2 isbuuc joogin ayuu soo daayay maxaabiistii reer Dacwaaley. Eedo badanaa loo haystaa reer Dacwaaley, xasuuqa Liyu Bolis aan u haysanaa, yiri see lagu sii dayn karaa? Muran ayaa meesha ka dhacay. Markaas wuxuu yiri Liyu Booliska dadka xasuuqay askaray ahaayeen ama ciidan hubaysanay ahaayeene, dad shacaba ma ahayn. Muranaa meesha ka dhex dhashay. Ninka Cagjar lasula dacwooday. Cagjar wuxuu yiri war arrinta bal hoos u dhiga, waxaan boobsiiskan iyo kacdoonkan dhaqsi adurba a bilaadeen maxay tahay? Xaaladda hala qaboojiyo, ha laisku soo dhawaado, dagaalkii fooda ha laiska daayo. Marka Cabdiqaadirka wuxuu leeyahay, Cabdiqaadir Rashiid wuxuu leeyahay halaga qaado taliya Gafaydhe xilka. Taliya Gafaydhe wuxuu leeyahay ninkan hogaanka cusub meel kale ha loo bedelo, iga wareejiya. Hogaan nabadgelyo ninkan isma keeni karaan, nabadgelyahaas nabadgelyo waay, isma qaban karno. Wixii aniga aan xirxay soo falkiyey oo iga daba imaaday dadkii sii daynaya, dee ninkaan iga qabo leeyahay Cagjar, haddii kale meesha dowladnimo ma jirayso, xaaladda qiri qiri taagan tahay. Marka yaa guuleysan doono? Ma Cabdiqaadir Rashiid hogaanka nabadgelyada cusub ah, mase waxaa guuleysan doono ninkii la taliya Gafaydho oo maxaa la taliya Liyu Booliska? Waa la isweydiinaya su-aasha. Adi naftigaada commentiga kasoo jawaab cidda guuleysanaysa. Marka xaalku ma sahlano, isqabqabsigu wuu badan yahay, meel xun ay xaaladdu maraysaa. Bal cidda guuleysato iyo dowlad deegaanka wax kasoo kordho iyo shirka ONLF iyo maxaa la yidhaha dowlad deegaanka u socdo oo shirqoolo badan ay ka jiraan, ayadana warkeena dambe ku maqli doontaan. Waxaan tegaynaa Cerigaabo. Cerigaabo waxaa lagu ballansanaa in dadka shacabka ee ka guuray ama ka qaxay inay dib ugu soo laabtaan Ramadaan ka hor. Ramadaanka already waa bilowday, ka horaa la rabay inay soo laabtaan, ilaa iyo hadda wax soo laabta male. Odayaashii iyo nabdoonadii lasoo gelbilayo meesha lasoo gelbi lahayna waxaa hortaagan niman la yidhaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Maanta in lasoo gelbiya la doonaya, shalay waa la doonaya, maalin waa la doonaya in lasoo gelbiyo. Wadahadalada qadka telefoonka waa lagu dhamaystay, laakiin In salaadiintaas lasoo gudbiyo, Ceerigaabo la keeno, shacabkiina u yeeraan ayaa laga rabaa. Laakiin waxaa hortaagan jabhadahaas SSB la yirahdo iyo G36 oo ku adkeysanaya inay weerari doonaan odayaasha hadday yimaadaan magaalada Ceerigaabo. Ayadana xaalad taagtaaga ka jirto halkaasi ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa dadka shacabka Ceerigaabo ka qaxay inay magaalada kusoo laabtaan, cid walba dan ugu jirtaa. Waxaan dhihi lahay Garxajis iyo nimanka la yiraahdo Habar Jeclow, idinkuba ilmihiina xaaskiina hadday qaxaan maanta maada faraxsanaateen, nabadna kuma soonteen. Marka dadkaas qaxay ha la soo celiyo, fidnada ha la iska daayo, nabadda ha la qaataan dhihi lahaa. Ramadaana lagu jiraa, ha la is cafiyo. Dee qof walba oo maxaa la yidhahdaa annaga wax naga tabanaysa naftikeena saxaafadda inayna cafisaan doonaynaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, cibaado lagu jiro. Annagu waxaan hubin idima soo gudbino, laakiin dadka qaar waana iska nacayaan. Inkastoo Oromo u badan tahay, Soomaalida madaxa ay saarantihiin, Soomaali caaytanta ma jirto, laakiin waxaa jiro Oromada iyo dadka qaar oo markan oo iska comment ku dhiglayaal ah way iska jiraan. Ani inta badan uma jawaabo, waa ka socdaa un. Marka waxaan leeyahay halis cafiyo, Ceerigaabana ha lagu soo laabto, dhibkaas la iska daayo. Dhan kale haddaan aadno buuraha Calmiskaad, xaaladda Calmiskaad waa la iskala dhamaaday. Calmadow ayay hadda maraysaa. Maalinba waa meel joogta, Galgala laisla maray, meel kasta laisla maray, Calmiskaad laisla maray. Hadda waxay noqonaysaa meesha ugu dambeysa. Weliba ciidanka Puntland waxay furteen shidaal iyo saanad military oo ay ka carareen kooxii Daacish ay maanta furteen, gaadiidkeedu ku rarteen. Waa arkaysa hadda ma guuro isdaba jooga nimanka gaarin. Xaalku meesha u socda waa meel wanaagsan. Saciid Cabdullaahi Deni oo jiidaha hore booqanaynu arkaynay oo asagana lasoo dhaweynaya. Marka waxaan leenahay reer Puntland oo isku tashteen, go-aanay gaareen in dhulkaas iska xoreeyaan, waa ugu talagaleen, waana iska xoreeyeen. Guul iyo gobonimo aan leeyahay, halkaas kasii wada. Intaan bilshii Ramadaan intaana dhammaaninna tan kale iska soo afjara, saad u nasataan oo guryaha aad nabad ugu seexataan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaa idin leenahay fi amaanillah.